ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waa kitaabkiinii sifat salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam min atakbiir ila tasliim kaannaka taraaha, laga bilaabo takbiirta salaada ku dhammaanaysa tasliimta iyo ka bixi, kaannaka taraaha, adigood muddo inaad arkayso salaadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ra'aytumuni usalli buu nebigu u tukada sida ay aragteen anigoo u tukanaya. Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Waxaynu xalay maraynay, waynaga nidhi caawana waynu ku darsan doonaa biidni illahi almawlaa, maadaama inta kaleba aynu akhrino Buluuqulmaraamka. Ilaahay idin barakeeyo, soo wada dhawaada, soo wada. Ilahay dartii baan idin wada jecelahay, Ilahay idin barakeeyo. Ayuu odhan jiray wayaziidu, wuxuu ku siyaadin jiray fi salaati leyli laa ilaaha ila allah, saddex jeer ayuu ku siyaadin jiray. Oo markuu istiftaaxa akhriyo subxaanaka allahuma xamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayka buu saddex jeer odhan jiray. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah. Waa istiftaaxa, istiftaaxa salaada salaatuleilka. Tafaralka laakiin subxaanaka allahuma xamdika. Waayahay, Ilaahay inoo duceeya insha allah. Xoogaa internetka yar ayaa yar isyar qabqabanaya, waan ujeedaa. Ilaahay awooddiisa inoogu duceeya, Ilaahay isagaa awood leh. Wuxuu yidhi xadiiska toddobaad ee istiftaaxa, wuxuu odhan jiray allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducadan rajulu ninoo min asaxaaba, saxaabada ka mid ah. Fa qaala sala allah alay sl, nabigi baa yidhi cajibtu laha, ducadan aad istiftaaxa la timi ayaan la yaabay buu nebigu yihi sala allah alay slam. Cajibtu laha, waan la yaabay buu yihi nebigu sala allah alay wasalam. Cajibtu laha, oo muxuu la yaabay sala allahu alay wasalam? Futixad lahaa buu yihi, waxaa loo furay abwaabu samaa, albaabada samada ayaa loo furay, albaabada samada ayaa loo furay buuhi ducadan. Allahu akbar. Ducadu waa duca fudud. Maxaad istiftaaxa salaadda ku furfuran kartaa? Markaad allahu akbar tidhaahdo, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Macnaheedu waa maxay? Allahu ilaahay baa akbaru weyn, kabiira weyni sala allah alay slam, walxamdu lilaahi ammaan oo dhan waxaa iska leh lilaahi alle ammaantoo kathiiran badan, wa subxaana allahi ay wa nusabixu, waxaan xumaanta ka hufaynaa subxaana allahi, ilaaha subxaana wa tacaala isagoo aan xumaanba lahayn. Wa subxaana allahi, waxaanu xumaanta ka hufaynaa Allah subxaana wa tacaala baanu xumaanta ka fogeynaynaa, bukratan subax dhammaa, subax oo dhan, iyo wa asiila gelin dambe oo dhan. Allahu akbar, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Marka saxaabi baa ku furfurtay, markaasaa nebigu wuxu uhi cajibtu laha, istaftaxa bihi rajulun min asaxaaba, faqaala sala allahu alay slam, rasuulkii baa wuxuu ihi cajibtu laha, kelmaddan baan la yaabay buuhi. Cajibtu laha, futixad laha abwaabu samaa, albaabada samada ayaa loo furay. Kelimaddan in Ilaahay samada qabadsiiya buu Ilahay samada u furay. Imaamu Muslim Tirmidi baa tasixiyey, Abu Cawaana fi akhbaari Asbahan buu ku wariyey, Can Jubayr bn Mudcim annahu samica nabiy yaquulu dalika fi tadawuc, isagoo axaadiista tadawuca ah, yani salaadaha tadawuca isagoo ku furfuranaya ayaan arkay buuri. Riwaayadaynu soo maray. Waaya, xadiiska sideedaad ee lagu furfurto salaada waxaa ka mid ah inuu qofku la yidhaahdo alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaa kaliya ku jirtaa ducadani markuu qofku intuu rukuuco ee markuu rukuuco rukuuca ka soo kaco, samica allahu liman xamida rabbanaa markuu dhaha xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, halkaa way ku jirtaa. Marka aad salaada gashay halkii wajahta wajiyaladii aad ka akrin lahayd, ama allahu akbar kabiira alxamdulilahi kathiira subxana ka akrin lahayd, ama subxaanaka allahuma xamdika tabaaraka ismuka watacaala jad walaal aad ka akrin lahayd, baa maxaad ka akrin lahayd? Ha, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih baad akrin kartaa, dayiban mubaarakan fiih. Waayahay, ayaa iyana maxaan ku dhaha ducada sideedaada ee nebigu uu ku furfuran jiray sala allahu alay wasalam, nebigu uu ku furfuran jiray alxamdu lilaahi. Marka xamdada alxamdulilah baa ka horeysa, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Laakin samic ala maxadiyadu xamdan bay ka bilaabanta, samic rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Laakin tani istiftaaca alxamdulilah baa marta mubtadi baad la imanaysaa khabar alxamdu lilaahi oo xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducadana rajulun aakhara, nin kaloo saxaabada ka mid ah. Faqaala sala la sl, nebiguna wuxuu yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay 12, 12, 12 malakan, 12 malagoo yabtadiruunahaa usoo degdegaya oo usoo tartamaya, ayuhum koodiba, ila waa camal saalixee, ayuhum koodibaa yarfacuhaa samada u qaadaya, ilaahay gaadhsiinaya kelmadda qiimaheeda, ayuhum yarfacuhaa. Allahu akbar, koodeebaa sare u qaadayo allow geynaya kelmadda. Allahu akbar, alxamdu kathiiran, allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kathiira, subxaan allahi bukratan waasiila. Tii kasii horeysana maxay ahayd? Subxaanaka allahuma xamdu tabaaraka ismuka watacaala jaduka laa ilaha. Waa wax wada fudud. Wajahtu wajihi iyo maxaan ku dhahda allahuma baacid bayna khaday bayna labadaasaa ugu yar dhaadheer. Waa wada xifdin kartaan, waa wax fudud. Addiinu yusr, diinta. Ducada sagaalada nebigu ku furfuran jiray salaada tanawuc, sida qur-aanka kolba suurad loo akhristo baa ducooyinkana kolba tii la doono loogu furfurtaa. Allah wuxuu odhan jiray allahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamdu nuuru samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta maliki samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta alxaq wawacduka xaq waqawl maarata waliqaa'uka waljannatu xaq wannaaru xaq wasaacatu xaq wannabiyuuna xaq wamuxamadun xaq. Allahuma laka aslamtu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, anta adigu rabbunaa wailayka almasiir, faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, anta ilaahi laa ilaaha ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Waa ducaa qayima qayim. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Cawaana iyo Abi Daawuud iyo Nasr iyo Wadaarami ayaa soo saaray. Allahu akbar. Aan macneeyo ducooyinka lagu furfurtay ka mid tahay. Allaahuma ilaahayow laka alxamd, ammaan dhammaanteed adiga iskale, mahad celin. Ilaahay xamdi wuxuu ku leeyahay abuurka kownka, innagu inaynu qurux badan nahay waa ammaan, mahad ayuu ku leeyahay iyo ammaan Ilaahay subxana wa tacaala. Allahuma laka alxamdu, adigaa mahad iyo ammaan oo dhan iskale.
Anta nuuru samaawaat, nuurka samaawaadkii arlada ayaa tahay, oo man fiihinna inta qulubta u nuuriyey ahlul iimaanka waa beautiful, waa dad qiimo badan, waa dad udgoon, waa dad Nebi Maxamed ka mid yahay sala Allah alay slam. Nabiyullahi Ibraahim baa ka mid ah, Aadam, ambiyadii, saalixiintii, shuhadadii. Allahu akbar. Yaa ka qiimo badan? Anta adigu nuuru samaawaat, samaawaadka nuurkoodiiyo iyo wal ardi dhulkii baa tahay. Leanna qofku Ilaahay quluubta u nuuro waa nuur, iimaanku waa nuur, iyo waman fiihinna ciddii ku jirta. Walaka alxamdu, mahad iyo ammaan baad iska leedahay. Anta qayimu samaawaat, waxaad tahay ilaaha samaawaadka iyo arlada u quma axwaashooda, waxa khalqi ku nool, hawooyinka, yacnii cadceedda, dabaysha, quruxda, neecawda, dhirta, yacnii balanbaalista. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka udgoonka habeenkii maalintii oo dhan marka dhulka cadceedda ku dhacdo, habeenkii uu seexdo, salaada subax marka wax waliba soo toosaan, qofkii wejigiisu wuu nuurayaa, dhirtu way nuuraysaa, magaaladu way nuuraysaa. Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Waa qayimu samaawaati walard. Maalin walba subax waliba maarata waa subax cusub. Allahu akbar. Iyo waman fiihinna, waa ilaaha samaawaadkii arlada isagu u quma axwaal. Walaka kale anta maliku samaawaat, waxaad tahay boqorkii samaawaadka iyo walardi waman fiihinna, waxaa arlada gudaheeda ku sugan, waa boqorkii. Allahu akbar. Walaka alxamdu, mahadda maantadaa iskale. Anta alxaq, ilaahu adigaa xaqa. Wa wacduka xaq, ballantaadu waa ka xaq, hadalkaagu waa xaq. Wa liqaa'uka xaq, kulankaagu waa xaq. Waaljannatu xaq, jannaduna waa xaq. Wannaaru xaq, naartuna waa xaq. Wasaacatu xaq, saacadduna waa xaq. Wannabiyuuna xaq, ambiyadu waa xaq. Wa Muxammadun xaq sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, ilaahu adaan isu kaa dhiibay. Allaahuma laka aslamtu, naftayda oo dhan adaan kuu dhiibay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa calayka tawakaltu, adaan guudkaaga tala saartay, talaan ku saartay, talaan hayn malihi. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adaan kuu soo laabtay. Wa bika khaasamtu. Yaa lagu doodaa? Allah loo doodaa. Diinta Ilaahay xaqaa loo doodaa, xumaantaa laga doodaa. Wa bika khaasamtu, adaan kuu dooday. Wa ilayka xaakamtu, adaan kaa xukun yeeshay, xukunkayga o dhan adaa gacanta ku haya. Anta rabbuna, rabbigayii barbaariyahayagii baa tahay. Wa ilayka xaggaagaana almasiiru, noqodku uu yahay, adaanu kuu soo noqonayna. Ee fakfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf dheh. Maa qadamtu, waxaan hormarsaday ee dunuuba ilaahow iga dhaaf. Iyo wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday ilaahow iga dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan siraystay oo dembiya oonay dadku ila arkaynin ee adigu aad ila ogeydna Rabbiyow iga dhaaf. Weydiisto in waxaad siraysatay inay cid kugu ogeyn alla mooyaane inaad alla uga soo noqoto. Yaa Allah, ilow internetka noo hagaaji, wuu dhacayaa bahalkii, subxaana Allah. Wamaa asrartu, ilaahw iga dhaaf waxaan siraystay, iyo wamaa aclantu, ilaahw waxaan muujistayna iga dhaaf. Waxaan siraystay iyo waxaan muujistay. Wa ilayka xaakamtu, anta rabbunaa, adigu rabbigayabaa tahay. Wa ilayka almasiiru, xaggaagaanuu noqonaynaa. Fakfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday. Wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday iga dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan sir ku sameeyey iga dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan dadka u muujiyeyna Rabbiyow iga dhaaf. Waxaan muujiyeyna Rabbiyow iga dhaaf. Allahu akbar. Wamaa anta aclamu, waxaad igu og tahay, bihi isagaba keliga aad igu ogtahay iga dhaaf. Nebiga ayaa ina baray siduu Ilaahay jeceliyey in loo baryo, sida Ilaahay loo maaratay loo tuugo, sida Ilaahay salaad fiican oo macaan. Anta adigu Rabbiyow almuqadimu, muqadim ka dadka horraysiinaya baa tahay. Wa anta adigu waxaa ka dadka dambaysiinaya. Muqadim Ilahay baa horraysiinaya, dadka wuu kala horraysiinaya. Say dadku u kala horreeyaan Ilahay baa yaqaana. Tusaale, hooyaday 13 carruur dhashay. Aniga hooyaday Ilahay siduu kala horraysinaya balo fiirso. 13kii carruur ay dhashay waxaanu kaga nool lahay inankii ugu yaraa iyo inanka ku xiga laba. Ha, way ku jirtaa, way ku jirtaa insha Allah. Ha, Najma, waan ka soo fiirin doonaa Xisn Muslimka. I hope inay maaratay, waan soo fiirinaya insha Allah, aan iska soo hubiyo. 13kii carruur ahaa hooyadii waxaa u nool wiilkii ugu yaraa kow, iyo kii ku xigay laba, iyo anigoo ku xiga saddex, iyo walaashayga weynoo ku xigta. Afartii ugu yaryaraa baanu ku noolla. Sagaalkii naga waaweynaaba way dhinteen. Sagaalkaba hooyaday way aastay, hooyadiina way nooshay maanta. Muqadimku waayo waa Allah. Sagaal carruuroo iyadu dhashay baa maxaan ku dhaha sagaalkiiba ay aastay. Anta almuqadim, yaa hormariyey carruurteedii? Yaa hooye ka horreysiiyey? Waa Allah. Wa anta almu'akhiru, waxaa tahay Ilaahu ka dambaysiiya. Yaa hooyadii dambaysiiyey? Yaa dambaysiiyey? Waa Allah. Carruurtaydina yaa horreysiiyey? Qofku intaa hadduu fahmo Ilaaha subxaana wa tacaala laa yusalu camaa yafcal, alle lama weydiiyo wuxuu sameeyo, wahum yus'aluun. Gaalada waxaa garan qofku dhimanaya waxay odhan "Don't die, don't leave us, don't", walciyaadu billah, garan maayaan. Anta almuqadimu wa anta almuakhir. Allahu akbar, Allahu akbar. Anta adigu ilaahi, anta ilaahi, adigu ilaahaygay baa tahy, macbuudkii baa tahy. Ilaah macnaheedu waxa weyaan alladii yata'allah ilayhi alquluub, waa kii quluubtu ay u taahdo xaggiisa ay ku xidhantahay cibaado daraaddeed. Ta'alluh yay ka ilaah dhiganaysaa quluubtu? Allah waa quluubta hoggaansan. Amaa quluubta mushrikiinta ayay ka ilaah dhiganayaan ilaah keyrkii. Allahu akbar. Anta adigu ilaahi macbuudkaygii baa tahay qalbigaygu ku xidhnaa. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Allahu akbar. Intuba maaratay waxaa saqiiray laba wiil oo waaweyn, wiilna dhowr marka wuxuu dhalay waxay sii dhaleen hadda 20 ay ku dhow yihiin, iyo wiil kale waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen isna ilaa 15 ku dhow. 35kaas caruura laba wiil oo ay dhashay oo waaweyn sagaalka, toddobana way u saqiireen hooyadii. Toddoba ayaa saqiiray oo iyagoo yaryar, mid walba marka uu raad dhaqaajis noqday ama maaratay uu carruurta marka loogu jecel yahay maaratay baa Ilaahay qaqa ka siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa shafaaco. Ehelku hadday ahlulkhayr yihiin Ilahay wuu isugu shafeeco qaadaa. Waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay buu Ilahay yidhi. Duriyadda yacnihii saalixiinta ah Ilaahay maaratay qaarba qaar buu gaadhsiinayaa, qaarba qaar ayuu gaadhsiinayaa. Ilahay wuxuu ihi maaratay wax laga nusqaaminayaana ma jiro, qof wax laga waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biimaan alxaqnaa bihim duriyatahum, waa la isgaadhsiinayaa. Say maaratay kuwa derajada badan leh ayaa la gaadhsiinaya kuwa derajada yar leh, markaasaa jannada meel sare ayaa maaratay geynaya. Allahu akbar, meel sarea laysuu geynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Khaalid miyuu ku jiraa? Khaalid miyuu soo gala? Raalli ahaada, Ilaahay idin barakeeye. May, kuma jiro, kuma jiro Khaalid. Kuma jiro Khaalid, kuma jiro. Allahu akbar. In yar iga raalli ahaada, in yar. Kuma jiro.
Wuxuu yidhi marka aan xadiiska inoo wado, ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, walaa xawla. U yeer Zakariya, Khaalid u yeedh insha Allah. Khaalid Zakariya u yeer, yeedh maarata adeer u yeedh Zakariya Khaalid. Ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla, xeelad ma jirto. Ha maya, waa wiil aan dhalay, gruub yaryar baa meesha aan ku hayaa. Ilaahay Khaalid Abubakaro ilaahay ku barakeeye. Maarata marka gruubkii baan xaadiriyaa, markaan habeenkii hore u arki waayey inay soo galeen. Soo dhowow Khaalid, Khaalid Abubakar, ardaygagaa tahay, habeen quraha maqnaan, habeen maarata adays keenay, habeen walba waa lagu rabaa insha Allah biidni illahi almawla. Walaa xawla, xeeladii ma jirto, iyo walaa quwata, quwad ma jirto, ilaa bika ilaahay oo adigu xoog iyo xeelad aadna siisay ma jirto. Ha Khaalid Abubakar waa lagu rabaa, laakiin hadda Khaalid kalean u yeedhayay, Khaalid Isko nin la dhaho aan dhalay ayaa habeenkii darsiga soo gala. Marka habeen habeen bay ayay daahaano, markaasaan maarata iyagaan wacaya. Ilaahay ku barakeeyo, ilaahay ku barakeeyo. Adigana waa lagu rabaa insha Allah. Isku mid baa tihin dhammaan ardaydu waa isku mid. Ilahay idin barakeeyo, ilahay idin barakeeyo. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Cawaan iyo Abi Daawud iyo Nasr iyo Wadaarami ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi wa kaana, wuxuu odhan jiray, wa kaana yaquulu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu odhan jiray fii salaati leyli, salaati leylka, ka anwaaci alaatiya, anwaacdan soo socota, ka anwaaci alaatiya ayuu nebigu salaatuleylka istiftaax ku samayn jiray. Markuu salaada gelayo ee Allah akbar yidhahdo, muxuu ku furfuran jiray? Allaahuma rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila faadira asamaawaati waalard, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Saas buu nebigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Rabba Jibraa'iila, ay yaa rabba Jibraa'iila, rabbigii Jibraa'iil. Jibraa'iil waa magacyada. Wuxuu yidhi rabbi Jibraa'iila, ey yaa rabbi Jibraa'iil, Jibraa'iil maaratay rabbigii barbaariyow, wa Mikaa'iila, rabbigii maaratay Mikaa'iilow, wa Israafiil, rabbigii Israafiilow, faadira samaawaat, ey yaa faadira samaawaat, Rabbiga samada abuurayo. Samaawaadka yaa abuuray? Rabbi. Wal ard, Rabbiga dhulka abuurayo. Caalim alqeybi, ey yaa caalim, yaa caalim, yaa caalim maarata yaa caalimal kordhow yaada munaadaha haddii la idaafeeyo, yaa caalima alghaybi, ilaaha haybka ogow ee xogogaalka u ah, qalbigaaga waxa dhex soconaya ilaahay keligii baa og. Allahu akbar. Yaa caalima alghaybi, ilaaha qayb shahaada, waxa muuqadana ilaaha ogow. Anta adigu rabbi ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadik, addoommadaada dhexdooda adaa kala xukumaya, fii maa kaanuu ku kala xukumaya fiihi gudihiisa, yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Rabbi ow keligaa baa kala xukumaya. Muxuu odhanayay Nebi Maxamed sal ly slam? Ihdinii, rabbi ow hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii dadku isku khilaafeen gudihiisa waxaad igaga hanuunisaa, min alxaq, ilaahu xaqi igaga hanuuni, biidnika, idankaaga dartii. Ilaahu dadku baadil shayga xaqa ah ilaahu cagta ii saar iyo carabka iyo gacanta. Innaka adigu rabbiow tashaau ciddaad doonto. Qof baa ilaahay ku dheeldheelaya. Yaa ciziga iskale? Allah. Yaa cid dulleeya? Allah. Tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Allahu akbar. Biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin Qadiir. Isagoo Ilaahay mashiicada iska leh buu qof Alle ku dheeldheelayaa. Ilaahay inaad dhagax tahay iyo inaad quraanjo tahay iyo inaad duqsi tahay iyo inaad dhibic biyaa tahay, Ilaahay mashiicadiisay ku xidhantay. Haddii Ilaahay fadligiisa uu kaa dhigay bani aadam oo ku karaameeyey oo haddana ku qurxiyey oo haddana muslim kaa dhigay oo haddana muumin kaa dhigay, ma wax lagu ciyaaraaba? Maya. Ilaahay muxuu yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Innaka adigu tahdi, adiga ayaa hanuuniya, man tashaa, ciddaad doonto, ilaa siraadin ku hanuuniya oo mustaqiiman. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiiskana waxaa soo saaray xadiiskana Imaamu Muslim iyo Abu Cawaan. Kaana yukab Allahu akbar oo salaada xidho salaatuleysha. Salaatuleysha markuu Allahu akbar yidhahdo nebigu sala alla alay slam, wuxuu salaatuleysha ku furfuran jiray 10 jeer buu odhan jiray: Allahu akbar, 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 10 jeer. Yukabiru casharan wayaxmudu casharan: alxamdu lilah, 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 alxamdu, waa 10. Wayusabixu casharan: subxaana Allah, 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 10 jeerna subxana Allah buu dhihi jiray. Wa yuhalilu casharan, 10 jeerna muxuu odhan jiray? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, 10 jeer buu odhan jiray. Wayastakfiru, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiin jiray cashara: astaqfir Allah, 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 astaqfir, 10 buu leeyin jiray. Wayaquulu, markuu intaa sheego 10 jeeroo Allahu akbara, 10 jeeroo alxamdiya, 10 jeeroo subxaan allahya, 10 jeeroo laa ilaha illa allahya, 10 jeeroo istikfaar ah, waa shan, min tobana waa 50. Markaasaa nebigu wuxuu ku dari jiray: Allaahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii cashra, 10 jeer buu intaa ku celin jiray. Labada sujuudood dhexdoodana waa ducada la akhriyo. Markaad sujuudda koowaad ka soo kacdo, allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii wacfu canii, yani riwaayad kale leedahay, riwaayadka qaar wajburnii way inoo iman doontaa. Yani atixiyaadka, yani labada sujuudood dhexdooda ducadina way inoogu iman doontaa. Marka nebigu muxuu odhan jiray? 10 jeer buu odhan jiray: Allahuma kfir lii maarata, allahuma kfir lii wahdinii, allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, ayuu casharan 10 jeer odhan jiray. Markaasaa waa yaquul, haddana wuxuu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min adayqi, cidhiidhiga, yowma alxisaab, maalinta xisaabta cidhiidhigeeda Rabbiga kaa magangelaya odhan jiray nebigu sal slam. Casharan, 10 jeer biyuna odhan jiray. Intaa waa ducada 11aad. Wuxuu kaloo ku ducaysan jiray ducada 12aad oo salaatuleysha, yani labadaas salaatuleysha waa saddexdan ducee u dambeeye. Hahey, 11aad 12aade ayay gaar u ahayde. Nebigu wuxuu odhan jiray Allahu akbar, maaratay, halaathan, saddex jeer buu odhan jiray Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa wuxuu odhan jiray: Dulmalakuuti, ilaaha u saaxiibka malakuutka, yacnihii boqortooyada Alle, malakuut, maaratay, malak baa malakuut, maaratay siiqadaa lagu keenay. Dulmalakuut, ilaaha yacnihii malakuutka, mulkiyada Rabbiga u saaxiibka ah. Waljabaruut, ilahay waa jabbaar, jabaruut baa lagu keenay, ilaaha jabaruutka iskale. Dulmalakuuti waljabaruut waalkibriyaa, ilaaha kibirka iskale, iyo walcadamata, weynida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, duljabaruuti, dulmalakuuti iyo waljabaruuti walkibriyaa walcadama. Waxaa soo saaray Dayaalisi, Abi Daawud, bisanadin saxiix buu ku soo saaray. Istiftaaxi halkaasaynu kaga baxaynaa. Intaasoo dhan waa ducooyinka lagu furfurto. Ilahay internetka inoo sakhiro. Arday badan baa internet ku soo geli laaya, kolba hoos buu dhacaya baalka. Alqiraa'a, qiraa'ada wey. Haddaba waxaa Uu salaada isu taago, ila weynigii arkaantii baynu marayni, shuruudihiin badan baynu ka soo hadalnay. Hey Khaalid, caawaad habsaantay, ardaydoo dhamina way og tahay, 11-ka soo gashay. Ardaydii aad mas-uulka ka ahayd, Mukhtaar iyo Nibraas iyo Kacab iyo Cabdimuncim iyo adiga, shan lix ardayood mas-uul ka ahayd, haddana waad socotaa. Waa ku kaa ducana habeen walba waa lagu duceeyaa, sow ducadu kaa yaraan mayso. Alqiraa'a, qiraa'adii markuu nebigu salaada isu taago, kow waa ruknigii koowaad, ee uu niyeeyo waa laba, ee uu takbiir ilixraam la yimaado waa saddex, waa saddexdii rugni. Muxuu akhriyaya? Istiftaaxii. Culimada badankeedu istiftaax waxay ku tiri waa sunne. Xanaabiladu waxay dhaheen maahee, waxaan malaya inay yidhahen waaba waajib, yani nebigu kama tegi jirin, way xoojinayaan haddaanay rugni ka dhigin. Waayahay, ruknigii afraad buu nebigu markaa gudagelaya. Oo rukniga afraad maxaa ka mid ah? Waa in faatixada la akhriya. Waa rukniga afraad ee salaada, faatixada waa in la akhriyaa. Faatixa la-aan salaadi ma ansaxayso. Qiraa'a. Uma kaana nebigu yastaciidu, wuu magan geli jiray, billaahi alle tacaala korreeyey, oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray, ile qur-aanka waxaa ka horreysa intaan la akhriyin in alle la magan galo. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastaciidu, maarata haddii qur-aanka la akhriyaayo, ilaahay maxaan ku dhahdaa, maarata shaydaanka ka nabad galo, waansituu, la aamusa baa la yihi. Qur-aanka ayaa ka horeysa in rabbi la magan galo, leanna shaydaanku markaad qur-aanka ilahay akhriyayso wuu ku weeraraya. Waa sababta markaad qur-aanka la bilaabayo wuu ilaahay ayuu qur-aanku ka mid yahay. Uma kaana rasuulku sal l slam yastaciidu, wuu magan geli jiray, billaahi alle tacaala korreeye, fa yaquulu wuxuu odhan jiray intaanu qiraa'ada bilaabin: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min nafkihi wa nafthi. Oo wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna wuxuu odhan jiray, yaziid isagoo siyaadinaya fiihi, fa yaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim. Uma yaqra'u, wuxuu akhrin jiray bismi illahi araxmaan raxiim, walaa yajharu bihaa, bisinka lama jahri jirin, hoos buu akhrin jiray nebigu. Uma kaana yastaciidu, magan geli jiray, billahi tacala koriya, fa yaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi, ilaahay waxaan magan gelayaa oo ka magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelaya. Waryaa Xirsi, Xirsi, Xirsiyow, Xirsi, waadna caa waa daahday. Xirsi Yuusuf Xirsi waa daahday. Hooy, iska ilaali, iska ilaali waryaa. Uma kaana yastaciidu billahi tacaala uu magan geliyo, fa yaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billahi, ilaahay baan magan gelaya, min ashaydaani, shaydaankaan ka magan gelaya, shaydaankii alrajiimi, shaydaankii alla fogeeyey baan maarata ka magan gelaya. Maxaan ka magan gelayaa? Min hamzihi, waxaan ka magan gelayaa min hamzihi, junuunkiisa, waalidiisa. Shaydaanku waali buu leeyahy. Yaa dadka waalida ku rida? Imise qof baa maaratay shaydaanku intuu maaratay madaxa iyo laabta maray waa shay, walciyaadu billah. Acuudu billaahi, waxaan ka magan gelayaa ilaahay, min ashaydaani, shaydaan laga dheereeyey. Oo maxaan ka magan gelayaa? Min hamsihi, waalidiisa. Junuun buu shaydaanku leeyahy, waali cidduu ku dhaco. Min hamzihi waxaan ka magan gelayaa, wa nafkihi, kibirkiisa. Qofku shaydaanku afuufo, dad baad arkaysaa kibraya, walciyaadu billah. Wa nafkihi, qof shaydaanku uu maaratay yanihi uu dibiriyey oo maaratay cirkiiyo dhulka maaratay dhexdooda maraya, walciyaadu billah. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay ku barakeeyo. Maarata aayaddii bay soo qabatay: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, ilahay ka magangal, min ashaytaani arajiim. Aayadda kale waxay ahayd marka qur-aanka la akhriyo fastamicuu lah wa ansitu, dhegeysta oo aamusa. Marka taasaan ku khalday. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi, fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Aayadda wa taas, ilahay ku barakeeyo. Wuxuu yidhi allahu mustacaan: min hamsihi, junuunkiisaan ka magangelaya, wa nafkihi, kibirkiisaan ka magangelaya ilaahay, wa nafhihi, waxaan ka magangelayaa Nafsigiisa waayahay, waa shicirkiisay culimadu yidhahdeen, shicirkiisa nafsihi, macnaha balaayo iyo hal abuur iyo gabay iyo shicir markiiba madaxaagu buuxinaya shaydaanku. Waayahay, wa nafkihi wa nafsihi. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan mid ku kordhiya nebigu, wa kaana axyaanan mararka qaarkoodna yaziidu wuxuu ku kordhin jiray fiihi ducadan wuu kordhin jiray. Wa kaana axyaanan yaziidu fiihi martuu kordhin jiray, fa yaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi, acuudu billaah, ilaahay baan magan gelayaa, ilaahay assamiici maqalka badnaa, alcaliimi cilmiga badnaa baan ka magan gelayaa, min ashaydaani shaydaankii alrajiimi naxariistiisa laga tuuray ee laga rajmiyey, waa la rajmiyey gebigiisa, waa la tuuray. Uma yaqra'u nebigu muxuu akhrin jiray? Bisinkuu ku xigin jiray. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaya, ay abda-u bismi illaahi, magaca ilahay baan ku bilaabaya, ilaahay arraxmaani raxmaddiisu ay gaadhay khalqiga oo dhan, kownka oo dhan, ilaahay alraxiimi raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Wa kaana bilmu'miniina maarata raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiima, yani raxmadda muuminiintaas kale, laakiin raxmadda waa maaratay waa caam. Lidaalika waad odhan kartaa hebel waa raxiim, laakiin ma odhan kartid hebel waa raxmaan. Lafdiga raxmaan ilaahay keligii baa iskale, waa sifo yani mushabaha ama ilaaha raxmadda caamka ah, abuurka kownkiisa raxmad buu ilahay ku abuuray, kownkan abuurkiisa ilahay raxmad buu ku abuuray, raxmadda alle keligii baa iskale. Bismi illaahi magacii ilahay baan ku bilaabaya, ilahay arraxmaani raxmadda caamkaa iska lahaa, ilaahay arraxiimi raxmadda khaaska muuminiinta ugu naxariistay jannada iskale. Walaa yajharu biha lama jahri jirin, hoos buu akhrin jiray bisinka. Bukhaari iyo Muslim baa wariya, Abu Cawaan iyo Taxaawi iyo Axmed. Waa ko haddii mararka qaarkood kor loo akhriyo si loo baro dadka, wax dhibaatay kuma sugnaa. Haddaad weligaa hoos unu akhrido oo dadkii salaada soo bilaabay waxa in faatixada bisinka horreeya in kale aanay garanahayn, waa kor waa loogu qaadi karaa litacliim. Waynagii soo maray nebigu inuu mimbarka fuulay si uu dadka salaada u baro, mimbarka uu ku rukuucay, rukuucdii ka soo kacay, qiraa'adii ku akhriyey, ka soo degay, dhulkana ku sujuuday. Maxaad saa u samaysay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi: litaclamuu salaat, inaad salaadayda barataan baan saa u yeelay. Allahu akbar. Iyo walita'tamuu bi, in aniga igu dayataan. Allahu akbar. Marka yani waa barasha diintu. Marka haddii marka qofku uu liajlin maaratay tacliim, saxaabadu mararka qaarkood wixii mushkil galaa way maaratay yani waxaa la yidhaha Cuthmaan ibn Cafaan salaadaha laba labada lagu tukado Mina wuu dheereeyey, duhurkiina afar buu tukaday, casirkan nebiguna ma tukan, saxaabadii ka dambeysay ma tukan, ummadda Nebi Maxamed ba halkaa weli laguma tukan salaad aan gaabnayn, ila nebigii baa lagaga dayday. Laakiin Cuthmaan wuxuu yidhi reebaadiye badan, dad badan oo reebaadiyo reeguraayo soo islaamay iyo qaar cusub iyo weligoodba xajka iman baan ka baqday inay labalabada ragcadood ee xajka Mina khaasatan lagu tukanayo ee dadkii xujaajta iyo reer Maka ay israaceen ee meesha salaada lagu gaabinayo inay u qaataan duhur labada ragcadood tahay, ta casr labada ragcadood tahay, saas oo kale. Alqiraa'atu buu nebigu akhrin jiray markuu qiraa'ada bilaabay. Uma yaqra' wuxuu akhrin jiray alfaatixa, faatixada. Faatixadu waa maxay? Waa suuradda faatixada la idhahdo. Magacyo badan bay leedahay. Waxaa la umulkitaab, umulkitaab, faatixa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, magacyo badan bay leedahay, ilaa intaasoo kuso arortay sal slam. Yani umulkitaab iyo umulqur'aan iyo faatixa iyo maaratay alxamdu iyo magacyo badan bay leedahay suurat alfaatixa. Uma yaqra'u alfaatixa ayuu akrin jiray, oo maxaa waa lagu furfurtaa, waa tii wax lagu furfuranayay faatixa, saasaa loo yidhi. Wayaqdacuhaa markuu qiraa'ada akhriyayo wuu googoyn jiray aayatan aaya, aayad aayad. Alxamdu lilaahi rabbi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasuu odhan jiray. Alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, saasuu googoyn jiray. Waa ko aaya aaya ayuu akrin jiray.
Oo muxuu odhan jiray? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma yaqif, uu istaagi jiray. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqif, uu istaagi jiray. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: Alraxmaan. Uma yaqif, uu istaagi jiray. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: maaliki yowmi ddiin. Uma haakada ilaa aakhiri suura uu gaadho. Wakadalika kaanat, waxay ahayd qiraa'atuhu kullaha, qiraa'adeedu. Yaqifu, wuu istaagi jiray qiraa'adiis oo dhan calaa ru'uusi alaaya, aayad kasta madaxeeda markuu dhameeyo istaagi jiray. Walaa yasiluhaa, inta badan lama xidhiidhin jirin, bimaa bacdaha, aayadda ka dambaysa wasli ma samayn jirin, qadci buu samayn jiray ama waqfi buu samayn jiray. Xadiiskana waxaa soo saaray Abi Daawuud iyo Wasuhami wasaaxu Xaakim, maarata Dahabina uu ku waafaqay. Wahuwa mukharajun fi lirwa, wa rawaahu Abu Camar Addaani fi lmuktafa ayuu kusoo saaray. Wa qaala: walihada alxadiis duruqun kathiira wa aslu hada fi hada albaab. Uma qaala, wuxu uhi: wa kana jamacatu min ala'ima alsaalifiina iyo walquraa almaadiyiin yastaxibuuna alqatca cala jeclaayeen xadiiskan daraaddii. Wain tacallaqa maaratay bacduhuna bacdin, aayaadku barhba barh macnihiisa ha ku xidhnaadee, way aayadda madaxeedii ku goyn jireen. Qultu, waxaan ku idhi buuri Adaan Albani hay: wa hadihi sunnatun, waa sunno oo acrada canha jumhuur lquraa, nimanka quraada jumhuurkooda ay ka jeesteen, fi hadihi alasmaan, sabanadan, fadlan can kayri, iska daa kuwa aan waxbaba garanayn, caamadahay, quraadii wax taqaanay baaba ka jeestay inay qur-aanka saa u akhriyaan. Marka faatixada uu googoyn jiray aayo oo bismi illahi raxmaan raxiim, uma yaqifu, waa istaagi jiray. Uma yaqul, wuxu odhan jiray: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ma hadda maantad ilaaha caalamiinta, rabbiga caalamiinta iskale. Uma yaqifu, waa istaagi jiray. Uma yaquul, wuxu odhan jiray: alraxmaan araxiim, ilaha raxmadiisu caamka tahay, alraxiimi, raxmadiisu ay khaaska tahay. Uma yaqifu, istaagi. Uma yaquul, wuxu odhan jiray: maaliki yowmi ddiin, maalinta yowmuddiinka, waa maalinta qiyaamee, maalinta xisaabta weeyaane. Kamaa tadiinu tudaan, sida lagu xisaabiyo ayuunbaa maaratay, yani kamaa tadiinu, sidaad wax u xisaabin sidaadna lagu xisaabin doonaa weeyaane. Diinku asalkiisa waa xisaab. Maaliki, boqorkii, yowm maarata, maaliki yowmi ddiin, maalinta xisaabta boqorkii iska lahaa. Maliki yowmi ddiinna waa qiraa'o, midna afar baa akhriyay 10-ka, midna lix. Maaliki yowmi ddiin, yacnihii maalinta qiyaame boqorkii iska lahaa, maalikii iska lahaa, milkigeeda lahaa. Melikna waa boqorkii lahaa. Marka melik iyo maalik saas wey ayay kala yihiin. Wahaakada ilaa aakhiri suura. Wakadalika kaanat qiraa'atuhu, qiraa'adiisu kulluhaas dhammaanteed saasuu aayadda markuu madaxeeda istaagay ayuu akhrin jiray. Yaqifu calaa ru'uusi alaaya walaa yasiluhaa bimaa bacdaha, wixii la maarata ka dambeeya lama xidhiidhin jirin. Waaye xadiiskana waxaa maarata waynu sheegnay cidda soo saartay. Wa kaana taaratan yaqra'uhaa, wuxuu ohan jiray maliki yowmiddiin, halkuu maaliki yowmiddiin wuxuu akhrin jiray maliki yowmiddiin, boqorkii maalinta qiyaame, maalinta xisaabta. Waaye xadiiskana tamaamu maarata raasi fi fawaa'id maarata wabna Abi Daawuud fi lmasaaxif wa Abu Nucaym Xaakim wasaaxu wawaafaqahu Dahabiy. Wa hadihi alqira'a mutawaatira kaluulaa, sida maalik ay mutawaatir u tahay baa melikna ay mutawaatir u tahay. Waayahay, allahuma mustacaan. Intayn lag baynu akhrina, halkaa maku daynaa mise halkaa bog aan carabka mariyo? Rugniyat lfaatixa iyo wa fadaa'iluhaa intaan carabka mariyo, waayo kitaabku inaga raagaya. Rugniyat lfaatixa, faatixadu inay rugniga afraad tahay ee salaada saynu soo iyo wa fadaa'iluhaa, fadaaisha kusoo aroortay. Wa kaana nebigu yucadimu, u weyneyn jiray, min shani hadihi suura, suuraddan shanigeeda nebigu aad sala alla alay slam. Oo fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii lahaa salaada gudaheeda bifaatixati alkitaabi. Waa sabca min almasani, sax waa. Ilahay ku barakeeya Saara, waa magacyada suuradda faatixay ka mid ta, ilahay ku barakeeya. Waayahay, laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii laa yaqra' aan akhriin, fiihaa, salaada gudaheeda aan akhriin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadeeda, fasaacida, iyo wixii kale la jira. Fasaacida yani iyo wixii kale la jira, qur-aanka baa lagu daraa. Wa fii lafdin, lafdi kale nebigu wuxuu ihi: laa tujziu, ka gudi mayso, laa tujziu salaatun, salaadi kaa gudi mayso, hee laa yaqra'u, aanu akhriin, alrajulu, ninkii aanu akhriin, fiihaa, salaadaa gudaheeda, bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadeeda salaadaan lagu akhriini kaa gudi mayso, marar yaryar mooyaane.
Tusaalahaan haddaad rukuucda imaamku isagoo rukuucsan aad ka soo gaadho, faatixada imaamkaa kaa xambaaraya, faatixadii imaamka ayaad tirsanaysa adigu faatixadaad akhriin haddaad rukuucda ka soo gaadho. Oo wa taaratan yaquulu wuxuu odhan jiray salaatan salaad lam yaqra' aanu ku akhriin fiiha salaadaa gudaheeda bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisa, fa hiya iyadu khidaajun way dhambalantahay ama fa hiya khidaajun ay naaqisatun, salaadan faatixadii lagu akhriyni hee fa hiya khidaajun waa naaqus, way naaqusan tahay, hiya khidaajun way nuqsaan baa ku sugan, hayru taamin salaadaasi ma dhammaystira sala allahu alay wasalam dhamaystir odhan jiray. Imaam Muslim iyo Abu Cawana soo saaray. Wa yaquul nabigu wuxuu odhan jiray qaala allahu alla ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka alla khayrkiisu baday oo wa tacaalaa korreeye alle wuxuu yidhi qasamtu waan qaybiyey asalaata ay alfaatixada loo jeeda halkan. Asalka salaada waa duco, salaadu waa salaada loo jeedaa waa faatixatu lkitaab. Qasamtu waan qaybiyey asalaata faatixadii waa kow beynii aniga iyo wa beyna Cabdi aniga addoonkayga maarata qaybsanay nisfayni laba qayboodoo islaag baan u qaybsanay, qaybna addoonkaa iska leh, qaybna Ilahi subxana wa tacaala. Fa nisfuhaa faatixada barhkeed lii anaa iskale buu ilahay yidhi, wa nisfuhaa barhka kalena Cabdi licabdi addoonkaygaa iskale. Faatixada wuxuu igu weydiistay gudaheeda ayaan siinayaa. Allah mustacaan. Wa qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam iqra'u akhriya, iqra'u akhriya. Yaquulu lcabdu addoonku muxuu odhanayaa? Qaybtii addoonkaa laga bilaabay. Addoonkii wuxuu odhanayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa kow. Yaquulu lahu tacala ilahi baa u jawaabaya wuxuu odhanayaa xamadanii Cabdi addoonkaygu way mahadiyey. Wa yaquulu lcabdu addoonkii baa wuxuu akhriyaya alraxmaani alraxiim. Yaquulu lahu ilahi baa u jawaabay wuxuu odhanayaa athnaa calaya Cabdi maana akhriyaya maaliki yowmi ddiin ayuu akhriyaya. Yaquulu lahu tacala ilahi baa u jawaabay wuxuu odhanayaa majadanii soo hooy sharaf buu maaratay ii tiiriyey. Yaquulu lcabdu addoonkii baa wuxuu odhanayaa markaas aayadda ugu dambaysay addoonku leey wey iyaaka adigaanu nacbudu ka caabudaynaa wa iyaaka nastaciin adaanaanu ku gargaarsanayna rabbiyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qaala allahu ilahay muxuu odhanayaa haadihi fa haadihi tani waa ta noo dhaxaysa beynii aniga iyo wa beyna Cabdi aniga addoonka aayadda waan wada leenna wuxuu adaanu ku caabudaynaa adigaanaanu ku gargaarsanayna waa kow waa ta noo dhaxaysa buuhi. Walicabdi addoonkayguna maa sa'ala markuu soo ammaanay ilaa ammaanta kadib ilahay baa la baryaa. Faatixadii waa suurad ilahay baa lagu ammaanaya, ila ilahay baa lasoo ammaanay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu baryadii buu markaa u sheegay alle uu rabay adaanu ku caabudayna adaanaanu gargaar ku weydiisanayna. Markaasaa wuxuu uhi walicabdi maa sa'al addoonkaygu wuxuu is-su-aasha buu leeyahay in aan maaratay isticaano inaan siiyo u gargaaro. Yaquulu lcabdu addoonkii baa wuxuu odhanaya ihdina ilaahu nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima toosnaa siraada aladiina jidkii nagu hanuuni almustaqiima toosnaa siraada aladiina jidkii ancamta aada ugu nicmaysay calayhim guudkooda ilaahow jidkii aada ugu nicmaysay oo maarata yani calayhim waayo waa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin aada ugu nicmaysay kuwii sidiiqiinta ahaa iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo ambiyadii maaratay min annabiyiina iyo wasidiiqiina iyo washuhadaa iyo wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa calayhim tuwa kuwa kuwii maaratay ihdina nagu hanuuni siraadka almustaqiima toosnaa siraada aladiina jidkii ancamta aada ugu nicmaysay ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii afartaa qol aad ugu nicmaysay. Hayri almaqduubi ilah ha naga yeelin kuwa loo cadhooday calayhim guudkooda hayri almaqduubi ha naga yeelin kuwa loo cadhooday calayhim guudkooda wala daaliin hana naga yeelin kuwa maaratay lumay. Marka kuwa loo cadhooday waa Yuhuudda iyo wixii diinta Yuhuudda haysta, wala daaliinna waa Nasaara, way lumeen qolana way baadiyoobeen diin la-aan bay maxaan ku dhahdaa lumeenoo ilahay baa u cadhooday. Maxaa loogu cadhooday? Waa culimo luntay, culimay ahaayeen. Hayr almaqduubi hanaga yeelin kuwa loo cadhooday leanna iyagoo cilmi le bay diideen cilmigii, iyo wala daaliin kuwa iska lumay ee yidhi nabiyullaahi Ciisa waaba ina ilaah bay yidhahdeeno Jaahilnimay lumeen. Aayaddaasna inay yahuud iyo nasaare loo jeedo rasuulkaa ku fasiray sal ly slam, xadiis saxiixa kuso aroray. Qaala wuxu uhi fa haaulaai kuwaas licabdii intan iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin baryada oo dhan addoonkaygaa iskale, walicabdii addoonkayguna wuxuu leeyahay maa sa'ala, addoonkaygu wax alaale wuxuu weydiistana waan siinayaa. Xadiiskana Muslim iyo Abu Cawaan iyo Malik ayaa wariyey, walahu shaahid min xadiisi Jaabir cinda Suhami fi taarikhi Jurjaan. Waaye wa kaana maa anzala Allahu caza wajala fi tawraat, saas ohan jira rasuulku, maa anzala Allahu alle ma soo dejin ilaahay cizi lahay oo jalla weynaaye fi tawraati kitaabkii tawraad ee nabiyullahi Muuse la siiyey kuma soo dejin, walaa fi linjiili kitaabkii injiila nabiyullaahi Ciise la siiyeyna laguma soo dejin. Maxay? Mithla ummi lqur'aan, suuradda umulqur'aan la yidhaahdo, ama maaratay faatixada la yidhaahdo, ama la yidhaahdo maxaan ku dhaha sabca almathani la yidhaahdo, ama faatixat alkitaab la yidhaahdo laguma soo dejin. Wahiya iyaduna sabca maratay sabca almathani waa toddobadii soo laablaabanayay. Maxaa mathani loo yidhi? Dee imse salaad 17 ragcadood waajib baynu ku akrinaa iyo sunnooyinkii oo dhan ragcad walbana waa lagu akriya, waa mathani, waa soo laabanaysa. Wahiya iyaduna waxa weeyaan sabca toddobadii ee mathani soo laalaabanayay, iyo walqur'aani qur-aankii weeye alcadiimi weynaa, alladii qur-aankii uutiituhu laysiiyey buu nebigu yuri sala lla ly slam, alladii uutiituhu. Nisaa-i iyo Xaakim baa wariyey, waana uu tasxiixiyey Xaakim, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Wa amara nebigu wuu amray sala alla ly slam musii'i salaata, ninkii salaadiisa xumeeyeyna nebigu wuxuu amray an yaqra'a inuu akhriyo fii salaatihi, salaadiisa inuu ku akhriyo wuu amray sala allahu alay slam. Bukhaari fii juz lqira'a khalfa imaam bisanadin saxiix buu kusoo saaray. Ahey, wa qaala wuxuu ku yidhi liman lam yastadic, qofkii aan awoodin xifdaha, matalan qofbaa imika soo islaamay, qof baa soo islaamay imika, qofku hadduu soo islaamo miyuu faatixada markiiba garan karaya? Maya. Nebigu wuxuu yidhi marka sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi wa qaala liman lam yastadic, qofkaan awoodeynin xifdaha inuu markiiba xifdiyo, waxaad tidhaahdaa oo salaadda intaa kusii tukataa, qul waxaad tidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Dadka ducaadii waa inay ducadan bartaan si qofka islaamiyaan, khaasatan dadka East Africa iyo Koonfur Afrika iyo Yurub iyo dadka yacni dabadaha jooga, qofka markiiba intaasaad baraysaa uu kusii tukanaya subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa intaa. Ilahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilah mahadda maanta isagaa iskale, walaa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila Allah alla mooyaane, wallahu alle akbar isagaa keligii weyn, walaa xawla xeelad ma jirto iyo walaa quwa awoodi ma jirto ilaa billah alla mooyaane. Riwaayaddaana waxaa wariyey Abu Daawud iyo Ibnu Khuzeyma iyo Xaakim, Dabaraani iyo Ibnu Xibaan, waxaana saxiixiyey Xaakim, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, wahuwa fi lirwa ayuu sheekhu ku takhriijiyey. Oo wa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku limusii'i salaata, ninkii salaadiisa xumeyey nebigu wuxuu ku yidhi fain kaana macaka hadduu macaaga yahay, fain kaana macaka hadduu yahay qur'aanun qur'aan hadduu macaaga yahay, faqra bihi qur-aankaas akhri markaad haddii aanad qur-aan kala garanaynin falxamdu lilah, alxamdu lilah iska akhri faatixada, suurat lfaatixa alxamdu lilah akhri, oo wakabirhu markaa alle maaratay u takbiirso, oo wahalilhu laa ilaaha ila Allah dhe. Waa istiftaaxii ka horreeyey dee takbiirta iyo tahliishayo waynu soo aragnay. Abi Daawud iyo Tirmidi ayaa wariyey, waxasan wa sanadun saxiix, saxiixu Abi Daawud buu kusoo saaray. Halkaa caawa hainoogu joogo, waxaynu habeenka ka dambeeya habeenkaas aynu akrin doonaa insha Allah khamiis soo socda, ilah awoodil hadduu inoo maaratay ina waafajiyo. Naskhu lqiraa'ati, qiraa'adii in la nasakhay waraa alimaami gadaasha imaamka fi ljahriyati, marka salaada jahrigaa la jiro inaan faatixada mooyaane qur-aan kale la ogolayn. Sheekhu Albani isagu macaa faatixadu qabaa inaan imaamka gadaashi laga akhriyaynin. Waynu arki doonaa biidni illahi almawla, habeenkaas aynoo iman doontaa. Waan maaratay idin salaamaya dhammaantiin. Annaga berri insha Allah ayaantii dhaweyd oo markii rabadaanta 10kii u dambeysay bayna qashqasheen maalin anagoo jumce masaajkeyga yar anagoo tobaniyo qof ku tukanayna wayna xidheen. 3 maalmood ayaan xidhnaa. Ardada kolley way la socdeen, kutubtaan akhriya way la socdeen. Marka insha Allah berri maxkamad baan leenahay, maxkamad sideedda. Marka hala noo soo duceeyey. Ilahay idankii waxaan weydiinaynaa in maaratay ay naga drop gareeyaan intii masaajka ku noolayd iyo maxaan ku dhahdaa guryaha masaajka intii ku noolayd baanu ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha maanaan doonin inaanu dhibaato cidna ugeysano. Meesha gurigay gudihiisaanu ku jiray, halkiibaa qaar maaratay macnaha dad xun Baa maaratay nasoo tilmaamo, yidhi meeshan wadaaddaa ku tuktukada. Marka Ilaahayna maaratay kii markaa nasoo jaajuusayna, hadduu muslim ahaa oo u dambaabay, Ilahay dembiga ha ka dhaafo, ha noo soo hanuuniyo, annagana Ilaahay sharkooda ha naga badbaadiyo. Marka berri maxkamad baan leenahay subaxa 8da subaxnimo, hala soo duceeyo. Ilahay idin barakeeyo. Baan idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilahay ba subxana wa tacala saa noogu soo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayr. Idinkana inteeda aan ka bixin, Ilahay idin barakeeyo.